Runtii Ramadaantan waxaa laga soomay gobolladan SSC, siiba Laascaanood. Waxay ahayd maaragtay sanad taariikhi ah, iyadoo cadow dul harsanayo oo madaafiic lala dhacayo oo maalin walba dagaal ka dhacayo, in haddana dadku soomanaayeen oo cibaadaysanayeen oo ay maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ay maaragtay caabudayeen. Runtii waa taariikh aad iyo waa taariikh cusub oo runtii la diiwaan geliyey sanadka. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryeennaa sanadkaas sanadkiisa sidaasi ka fiican, dadkanoo xora iyo dalkanoo xora, in Ilaahay subxaana wa tacaala na gaadhsiiyo iyada oo maaragtay lagu soomo. Waxaan kale oo maaragtay runtii ku bogaadinayaa dadkaas Laascaanood difaaca kaga jira, dhammaan isaga yimi gobollada SSC iyo dadka kale usoo hiiliyeba. Waxaan leeyahay guul iyo baan idiin rajaynaya insha Allahu dhow. Waad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay cadowgu waa halkanuu inoo joogaa, insha Allahu tacaala waynu kicin doonaa, waxba ha werwerinina, waynu adkaysanaynaa, sabir baynu maaragtay iyo dulqaad baynu u leenahay. Cadowgu hadda wuxuu bilaabay, awal waxa weeye dee dagaal baaba lagu jiray oo wuxuu odhan jiray maxaabiis iyo baan dagaal ku qabtay. Haddeer wuxuu bilaabay dadkii deegaanadan inuu ururiyo, dadkii safarka iskaga marayey oo socday, sida runtii shalay oo kale dhacday inuu iska qabsaday ee ay ururiyeen niman dhalinyaro ah oo maaragtay reerahoodii iyo xaasaskoodii rabay inay la soo ciidaan oo safar iska ahaa oo aan dagaal ku jirin. Runtii aad la yaabuma leh, hore waxay u haysteen oo ay u qabsadeen dad xiskuba ka maqan yahay oo aan maaragtay maskaxdoodu dhammayn. Marka waxaan leenahay taas waxay uun uga jeedaan inay ummadda iska hor keenaan sida shacabka ah oo ay shacabku isafduubaan. Taas bay insha Allahu tacaala iyagu uga jeedaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan ka hor ka gaadhno oo aan maaragtay deegaanadan ka saarno oo aan ummadda Ilaahay aan ummadda ka qabanno. Sidaas ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.